Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo karaamada badanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal uu inala wadaagay aabbo Soomaaliyeed oo sharaf badan ayaa waxa uu u dhacayaa sidan. Dabcan digniin buu noqonayaa, wixii tusaalaa iyo wixii talaana waynu siin doonaa ee uu inaga raadinayo ama uu inoo soo bandhigayo. Soo jeedin ayaa ku jirta qoraalkiisa, taasina waataynu wada wadaagi doonno oo intay nagala gudboon baynu iyadana ka odhanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaynu aada ugu soo dhowaano aabbahani siduu tilmaamayo, wuxuu yidhi: waxaan bartay qeybta herbalotologyga ama qeybta dhirta ayaan wax badan ka bartay, buu tilmaamay. Kadib waxaan ogaaday, buu yidhi, basashu in loo isticmaali karo ama ay leedahay antioxidant wax la yidhaahdo. Sidoo kale inay leedahay baan ogaaday, buu yidhi, ama loo isticmaali karo antimicrobial. Sidoo kale waxaan ogaaday, buu yidhi, in loo isticmaali karo disinfection. Sidoo kale waxaan ogaaday in loo isticmaali karo, buu tilmaamay, anti inflammation. Intaa markaan ogaaday, yacnii wuxuu si guud u tilmaamayaa in loo isticmaali karo in waxyaabaha inta badan haddii maqaarka ay markaa dhibaata kaga timaado qofka inuu isticmaali karo biyaheeda, iyo haddii qofku isticmaalo waxyaabaha inta badan gudaha inugu jira inay naga nadiifinayso oo ay caloosha ka nadiifinayso, antioxidant ay tahay. Waxaa kaloo uu tilmaamay waxyaabaha jeermiska inay ka hortagto. Waxaa kaloo uu tilmaamay qofka haddii kaar ama xanuun ama uu xumad qofku uu dareemayo, gaar ahaan meel localized oo jidhkiisa ka mida, in loo isticmaali karo. Guud ahaan inay dawo noocaasa tahay, hadday noqoto xanuunka iyo hadday noqoto nadiifinta jidhka iyo hadday noqoto nadiifinta maqaarka iyo caabuqa iyo waxyaabaha caabuqa sabababa inay ka hortagi karto. Haddaba wuxuu tilmaamayaa aabbahani: haddii aan sameeyo, buu yidhi, mid maxaan ku dhici karaa se laakiin maxaan samayn karaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan aada ula cadin lahay oo in badan igu soo noqnoqda saboorka. Waxaanan ka shaqeeyaa meel warshada oo xilliyada qaar dust particles fara badani ay ka dhacayaan, oo yacnihii siige iyo dust baa ka dhaca, buu yidhi. Siduu tilmaamay, wuxuu sheegay markaas: aad baan u hindhisaa, buu yidhi, sankaygana waxa galay dust badan ayaa xidhay oo qaybtaa sanqaroorka ama loo yaqaano nasal cavity-ga ayaa xidhan, buu yidhi. Waxaan doonayaa, buu yidhi, markaa biyahaas daweysan ee basasha, waa biyaha daweysan ee basasha ee ka samaysan waxyaabaha kala duwan. Markii aan baxas badan iyo research badan aan sameeyey, anigoo marka horeba dhinaca dhirta aqoon fiican u leh, buu tilmaamay, ayaa wuxuu yidhi, walow aanan dhakhtar ka arag ama cid samaynaysa aanan ka arag, waxaan doonayaa, buu yidhi, ma samayn karaa biyaha intaan tuujisto, maadaama oo biyahaasi ay la dagaalamaan inay xabka iyo dhareeraha iyo kaarka iyo xanuunka iyo xumadda iyo waxyaabaha inta badan dhinaca nadiifinta ay ku fiican yihiin, intaan biyaha ka tuujiyo inaan sanka ku isticmaalo, waxyaabaha sanka iga xidhaysa ay iga soo daadiso oo dabadda ay u soo baxaan, aniguna sidaa aan ku dareemo relief oo aan ku dareemo markaa inaan ku bogsado. Rajadan waxaan u malaynayaa, buu yidhi, tallaabadan inkasta aanan qaadin oo sababta aan talada idiin soo weydiinayaa ay tahay inaan idinkula laabto meelo kalena aan talooyin weydiiyey, haddana waxa ii muuqata, buu yidhi, arrintan inay tahay waddo aan ku heli doono xal aada u ballaadhan ama aan ku bogsan doono ama ay iga baabi'in doonto dhibaatada samboorka, maadaama oo biyihii basashu ay faa'iidada intaa leeg ay xambaarsan yihiin. Maxaan sameeyaa, buu yidhi. Arrintaas aad baan ugu rajo weynahay inaan xaaladayda iyo dhibaatadayda aan ku xalliyo. Waxa tale ku habboon ee aad iga siinaysaan ayaan jeclaan lahaa, buu yidhi, inaad ii soo sheegtaan. Aad buu mahadsan yahay aabaha sharafta badan ee karaamada badan ee qoraalkaa inala wadaagay, intaanu tallaabada qaadinna inoo soo bandhigay.
Inuu markaas uu talada badi naga siiyo, go-aanka isaga ayaa leh, laakiin qofku haddii uu talada ballaadhiyo, xilliyada qaar waxaa laga yaabaa wadooyinka aadka u habboon ama maxsuulka iyo natiijo fiican inuu marka ugu dambaysa uu go-aan ku qaato. Haddaynu taladiisa u nimaadno walaalkeen, aynu runtii istu taagno, waa sax, toontu intaaba way leedahay. Faa'iidooyinka aynu u tilmaamay ayay toontu leedahay. Marka cafwan, basashu ayay leedahay. Biyaheedu intaa uu sheegayba waa looga faa'iidaystaa. Waa basasha, intaa uu sheegayba waa looga faa'iidaystaa. Haddaba haddaynu u nimaadno sanka, ma lagu shubi karaa mise laguma shubi karo? Marka aynu eegayno dhinaca medical ethicska iyo aragtida caafimaadka ee qaynuunigaahi, ina fari mayso shay aan laga baaraan degin in sanka iyo isha in lagu dabadda lagaga shubo. Labadaasi qofka inta badan saddex meelood oo jidhkeena ka mida, sida aynu tilmaamnay, waa dhegta iyo isha iyo sanka, waxba dabadda lagagama shubo. Oo wax loo yaqaano extra liquid inaad ku shubtaa ilaa dhakhtar soo approve gareeyo, arrintaasi way naga xidhan tahay. Mid aynu markaa qiil u samayn karaynana maaha. Dadkana waynu uga dignaa, hadday xamaasuuda noqoto iyo hadday basasha noqoto iyo hadday toonta noqoto iyo hadday saliidaha kala duwan noqoto iyo xataa hadday biyaha noqoto, inaan la iskaga shubin. Waxaa kaloo iyadana dabcan dhacda in qaabkan qaab la mida xilliyada qaar milixda oo biyaheeda inta la milo iyadana sanka loo isticmaala ay jirto, oo taas ay halisba abuuri karto oo iyada aada looga sii digo. Walaalkeen haddaynu aada ugu soo dhowaano taladiisa, waxaynu aada ugula talin lahayn in aanu arrintaa marka koowaad samayn, sidaa uu iskaga taagay inuu uga taagnaado. Laakiin samboorku haddii uu dhibayo oo dhibaatada samboorku ay aada ugu badan tahay, inuu waddooyinkan iyo wadiiqadahan uu maro, inuu is-uumiyo oo biyaha caadiga ah ee kulul oo runtii aad iyo aad very reliable markaana laysku hadlayn karo inuu isku uumiyo. Dhagayarahu waa mid bannaan biyaha in lagu karsado oo laysku uumiyo. Qofka waxyaabaha sanka ka xidhay haddii uu yahay dhas iyo waxyaaba noocaasa, dabadda ayay uga soo baxaan. Qodobka labaad aynu kula talinaynaa waxay tahay walaalkeen inuu goobta uu joogo marka uu ka shaqaynayo inuu xidho maaskar, waa marada yar ee afka lagu xidho ee dhowaanahan dambe ee xanuunku adduunka ka dilaacay caanka noqotay ee dadku bulshada ay aadka u yaqaanaan ee afka lagu xidho. Maradaa inuu qaato. Weliba maradaa waxaa jirta mid daweysan oo u fiican dhinaca hawada. Xataa haddii aanay daweysnayna, dhaska dabadda kaga imanaya ayay ka caawin doontaa oo uu ku heli doonaa inay protection ka noqoto. Basashu faa'iidooyinkaas ayay dabcan leedahay, laakiin waxa uu basasha u qaadan karaa inuu sideeda iskaga isticmaalo. Inta badan basasha marka sideeda loo isticmaalo iyo toontaba waxay ka qayb qaataan waxyaabaha caburka la dagaalamo, ama qofku inuu cabursan yahay waxay runtii ay irritate gareeyaan inuu qofku hawo fresh ah u qaato. Hawada gudaha ka soo baxaysa, inhaling iyo exhalinka loo yaqaano, labada hawo ee iskala dhaafaya ama isweydaaranaya inay maraan wadooyinkii lagu talagalay oo caburku uu ka yaraado. Markaa toonta biyaheeda, basasha biyaheeda waad cabbi kartaa, sideeda basasha waad u isticmaali kartaa. Qaababkaas iyo faa'iidooyinka ay leedahayna basasha waad uga faa'iideysan kartaa. Laakiin inaad biyaheeda sanka iskaga shubtaa, wax sharciya iyo wax daliilahoo aynuu haynaa oo arrintaa ku saabsan totally haba yaraatee ma jirto. Haddii aad kasii fursan weydo, waddanna aad joogto, waxaynu mar labaad kugula sii talinaynaa dhakhtar ENT oo dhagaha iyo cunaha iyo sanka ku takhasusay inaad u tagto, oo markaa la eego meesha waxa ku jira, kadib go-aan rasmiyahoo kama dambeyna laga gaadho. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa taladii walaalkeen ku saabsanayd. Keliya taladani walaalkeenun xoog kama saarayn, laakiin cid kasta oo ku socota arrinta ama tallaabooyinka noocaasa inay isku dubaridaan, kadibna ay go-aanka noocaasa gaadhaan, inay ka fiirsadaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa, waynu kaga tegaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa Ee ubucdiisa ama labeentiisu ay xambaarsanayd talada guud aynu siinaynay walaalkeen iyo soo jeedinta uu soo jeediyey, qaabka aynu u arkaynay iyo waddooyinkiiyo wadiiqadaha aynu u tilmaamaynay, intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa. Waxaanu mar labaad idin rajaynaynaa nolol aad u qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya inaad ku noolaataan. Fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.